Welcome, welcome, welcome.
Muwaadina waddankiisa jecel, mar kasta u maqnaa. Waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Sidaad u aragtaa soo dhaweyntaada, maxaad dareemaysaa?
Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland aa dhinacayga taagan. Marka maasha Allah, de waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka horaa waxa sheegay fideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniin oo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu banaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilkii weynaa garab taagan yahay.
Sida hadda aad ku daawaneyseenba muuqaalkaas waa Shiine Culay oo iska soo xaadiriyay ugu dambeyn Somaliland. Shiine Culay imaanshihiisa Somaliland maxay ka bedeli kartaa colaadihii ka jiray gobolka Sool, maadaama wax saameyn ahba uusan ku lahaynba? Ama haddaan dhan kale u dhigno, dhanka Ceerigaabo, waayo xoguhu hadda saan ku heleyno waxay sheegayaan in Ciro uu doonayo in beesha Warsangeli inuu soo dhaweysto. Puntland waa kii la xiriiray oo yiri mataqaanaa suldaanka guud dhankayga mataqaanaa usoo weeciye, aniga mataqaanaa hayla midoobo, Somaliland se hayla dhisto, Ceerigaabana saas aan ku wada degnaano. Marka Shiine Culay marka wuxuu ka mid yahay dhalinyarta la doonayo in loo adeegsado marka dadkooda si Somaliland mataqaanaa ay ugu soo weeciyaan, iyadoon ognahay xasuuqii iyo dhibaatadii shacabka loo geystay, hantidii la burburiyey, waxoo dhan laga warqabo oo ilaahay hadda cid ka garaabtayna aysan jirin, balse shafka lagu garaacanayo uu leeyahay waan kaa xoog badanahay. Wax cad oo muuqdo wey. Marka Shiine waagi hore mise hadda, waagi hore saameyn wuu lahaa, laakiin hadda la taagan yahay in ha yaraatee wax saameyn ah oo ku leeyahay muxuu ahaa social mediaha iyo dhalinyarada dhexdooda mataqaana ma jirto. Cid maanta uu ku matali karo, hadday Warsangeli noqon lahayd iyo hadday Dubays noqon lahayd iyo hadday Dhulbaanto noqon lahayd iyo cidda noqon lahayd, maanta cid uu dhihi karo cidaasaan ku matali karaa ama siyaasadeeda ka gadi karaana ma jirto. Waxaana dunida waxaa weeye markii wax la iibinayo waxaa la iibiyaa qofkan imisa qof ayuu keeni karaa, bulshada intee leeg baa mataqaana kuu soo xiri karaa qofkan isaga ah waad ka faa'iidi kartaa. Laakiin haddaa qof midh aadan ka faa'iideynin, dee wuxuu kuu sheegaya mataqaana qofka qolofkiisa mataqaana ma aha. Marka waxaa xiga marka hadda soo dhaweyn waan aragnay oo liba alcadaalaba sidan iyo ka daran baa loo soo dhaweeyey, gole wasiiraa soo dhaweeyey. Muuqaalka waan duubi doonaa, waan soo wadaa. Waxyar kadibna wixii xigay waan ogeyn oo waxaa xigay mataqaana xarig iyo dil iyo hanjabaad iyo baakigi yaa xigay, isagoo weliba beesha dhexa ah. Shiine Culay si xogta igu soo gaarayso wuxuu ka mid noqon doonaa maxaabiistii Harti ee la hayay ee la doonayo in maxaabiist lagu sii deysto dhici doonto marka dambe inuu ka mid noqda yaa loo wadaa. Waayo dee nimankaas waxaa loo soo qabtay dagaal, iyagoo dagaalayo oo ka dagaalaya mataqaana Laascanood yaa lasoo qabtay sooma. Shiine Culayna wuxuu ahaa ninkii asna mataqaana afka ka qaylinayay oo taageersanaa ciidankaas Soomaaliya in la jabiyana ku taageersanaa, habeen maalin usoo jeeday, dhanka kalena mataqaana taageersanaa inay guul ay gaaraan. Marka askariga Harti ee hadda ku xiran Hargeysa iyo Shiine Culay waxay ku kala duwan yihiin mataqaana kulli aniga ma garanayo, waa isku mid. Reer Somaliland marka waxay leeyihiin commentiyada aad u akhrinayeen moogta, waxay leeyihiin ninkan waa nin baahan, waxbuu noo soo doontay, laakiin waa soo dhaweyneynaa dhowrka beri ugu horeeyo, kadibna liinta la cabsiin wax weyn maaha. Marka liin cabsiintaas marka waxay noqon doontaa mid Shiine Culay ka saarta saaxadda social media oo dhan ayay noqon doontaa. Waayo Somaliland waxay ku dhaqmaan nidaamkii TPLF ee hore, inaad la socotaan ma garanayo. Nidaamkii hore ee TPLF ee dadka mataqaanaa muuqaalada laga duubi jiray anshaxumada, dadka la toojargareyn jiray, dadka mataqaanaa waxyaabo mar dambe aysan dib dambe usoo hadlin lagu sameyn jiray yay ka duubaan, yay sameeyaan. Waad garanaysaanoo nin waxaa jiray Somaliland aada ugu ololeeyo, ugu ololeyn jiray waagi hore, Muuse Biixiina markuu xoogaa joogay ka hor imaaday oo Maraykanka joogo. Markuu imaaday ninkaas hadda magaciisa wuu ugu wareegayaa, kolley waad garanaysaan dhammaantiinbe, ninka timaha jilicsanaya inta badan Cali Xaraare u warramo ee dhihi jiray ma tukado. Wuxuu sameeyey Wuu imaaday, mudduu joogay, kadib waa la dhaadhiciyey ninkii. Waxaa soo baxay marka muxaafid ah oo caadi ah oo aan in ha yaraatee meel aan ka marin, waayo de waxa ka yaala ayaa mataqaana meesha yaa weyn. Saa daraaddeed marka social media ninkii waa ka dhamaadayba. Marmar dhifa ayaa hadda loo yeeraa oo uu wax falanqeeyaa inta badan. Waagi horena waxaa weye social mediaha mar kasta mataqaana wuu fadhiisan jiray, wuu soo falanqeyn jiray. Isaga kelina ma kuwa badan baa saaxadda ka baxay. Marka Shiine Culay soo dhaweyntan aragnay maanta, waxaa arkaysa hadda argagax badan baa ka muuqda. Hadda wuxuu leeyahay ani golo wasiir ay soo dhaweey, hal wasiir meesha ma joogo, odayaasha ay soo dhaweey ayaa la jooga magaran. Caaqil Jambir, Chief Jambir, chief baa loo leeyahay meesha. Chief maxay marka? Xataa oday dhaqameed sax ah mataqaanaa ma ah, oo sidii Suldaan Daa'uud oo kale iyo dadka lamid ah mataqaanaa ma ah. Xitaa boqor Buurmadow noqon lahaa, waxbay noqon lahaydba, oo nin saldanad iska sheegtayba mataqaanaa yaa soo dhaweeya la dhihi lahaa, laakiin Caaqil Jambir yaa soo dhaweeyey. Marka calaa kulli xaal Shiine kama xumin tegitaankiisa, laakiin waddada uu u maray baa waddo khaldan ah, oo ah in dadkiisii uu aflagaadeeyey, dhibaateeyey, dhibaato kala kulmeen dadkiisii, hooyadii iyo aabihii iyo reerkoodii oo mataqaanaaye duurkaas yaallo oo hantoodii la boobay, in dadkii dhibaateeyey ee aabihii dilay ee adeerkii dilay ee dhibaato intaa la eg gaarsiiyey, in maanta uu sacabatumo oo uu yiraahdo mataqaanaa waa tolkay. Taas way mataqaanaa dadka waxay aad ay uga godobsan yihiin. Somaliland iyadana dhanka kalena godob buu ka galayo, waa la og yahay iyadana godobtu ka galo, hadda ma sheegayne. Iyadana taasna tu meel u taallay iyadana mataqaanaa ayay aheedo, tu ay cafinayaanna kolley ma aha. Saa aniga intaan ka aqaan Somaliland ama aan ka bartay.